Dee waa waxaa lagu dhahay dee lacagta dee dhulkay taalaa.
Si fiican,
Meeshan waa caadi aa urursanaysaa. Waxaa kale waxaa waaye oday waxaa arkaysaa 30 sano joogo oo weli shaqada ka shaqeynayo.
Ka waran.
Isku lacagana la qaadana qofki shalay imaaday, qofkii oo maanta oo 30 sano joogay.
Road, okay.
Laamigan waxaa la lahaa Little Somalia.
Little Muqdisho.
Little Muqdisho, that's the one.
Okay, waa u jeedaaba.
All of these shops hadaa aragtid waa maxaa la Soomaaliyeed baa la
Soomaali. Maasha Allah. Maalin wanaagsan, duhur wanaagsan. Qoraxdan waxba yaa idin sirin. Magaaladan waa isfahanay. Kusoo dhawaada maalin kale, muuqaal kale iyo magaalada London. Waxaa u socdaa hadda xaafadda la dhaho Woolwich. Waxaa rabaa inaa idiin soo duubo communitiyada Soomaalida ee ku nool Ingiriiska, meel alle meeshay noqoto, businessyada, masaajidyada, ganacsiyada, dadka, waxaasoo dhan, si aa idiin tuso nolosha sidee tahay ama communitygiina si u nool yihiin. Meeshaan aa jooga East London aa lahaa, basaa sugayaa si aa tareenka usii qaato magaalada u tago. Woolwich aa la dhahaa. Gabadha Soomaaliyeed ee cuntada gaariga ku karinaysay, sameynaysay, areadeeda waayo. Dhinacaasaa tageena, then wiil walaalkeena maaragtana wareejinayo, areadana kala tusaayo. Isla socod wanaagsan aa idin leeyahay. Asxaabta, anoo hadda Woolwich usii socdo, wiil walaalkay Soomaaliyeed ah ee aqoonsaday isalaamay. Horta soo dhawow.
Waa dhawa walaasheeda.
Magaca walaalkay?
Cabdiraxmaan aa la dhahaa.
Maasha Allah, reer Woolwich aa tahay?
Reer Woolwich ahay.
Isku wadda u soconaa marka.
Isku meel hadda soconaa.
Maasha Allah.
Taageero weyna ku ahay.
Thank you. Walaalkay.
Soo dhawow.
Thank you. Waxa iga qosliya waxay tahay waa sheekaysanayno, waxaa ku dhahay war isii Ingiriiska, meeqaa joogtaa? 2 sano. Haye, war iga siiyaa dhahay, meeshaan saa u malaynaysa ma tahay? Jawaabta asaa u dhaafaya. War iga sii meeshaan.
Meeshaan dee waa waxaa lagu dhahay dee lacagta dee dhulkay taalaa.
Si fiican,
Meeshaan waa caadi aa urursanaysaa. Fikirkeyga laakiin dee dad badanaa waxay dhihi doonaan ninkan dee wuxuu Muwaalan yahaa.
Muwaalan yahay asiga.
Marka dee ha imaadaan haddaa horta ha arkaan. Meeshaan waa isla hadlaysaa markay Waa isla hadlaysaa dee family kulama joogo, keligaagaa tahay.
Waa isla hadlaysaa ma?
Marka waxaa waaye dee qof aa arkaysa mala, asxaabna ma jirto meeshaan.
Si fiican.
Depression iyo balaaya laakiin Hal imaadaa dhihi lahaa aniga horta indhaha Meeshin laga celiyo waxaa u malaynaya ani cadow ma ku yihi anba waxaa dhihi jiray horta hal i keena dhihi jiray.
Si fiican, sabax tareenka galeen. Ka war keena. Hal i keeno.
Horta waana joogaa meesha.
Hadda fikir kala keensataa laakiin. Oh my goodness. Waa fadhiisan karnaa maleyna, let's go. Waa ujeediin dee dadka magaalada degan jawaabahaas iyo filinkaas ay idiin hayaan, ma fahamtid? Lacag dhul taale iyo waxaas iska ilow.
Dhulkii taala u haystay dee aniga meesha.
Arday maa tahay?
May, arday ma.
Okay, waa shaqaysaa. Ka waran lacagta saa u maleynaysay bishii intaasaa qaadanaa program
Bishii 4 kunaa qaadanay, 5 kunaa qaadanay.
Aa isdhehaysa.
Aa, 6 bil sharcigaa ku qaadanaysaa. Dee waxaad leedahay wadankii ma waday ganacsi fiican kasi samee xageehe 8 biloodaa guri joogaay waa iska fadhiyey.
Wallaahi billahi taala dadka wax ma maqlaayaan, laakiin dadka wax dhan ma maqlaayaan.
Dhibaatada waxaa waaye dadka inta kaaga soo horeeyeen waaye dadka way ka waalayaan, fikir beenay u dhalinayaan. Marka waxay dhahayaan sawir beena adiga abuurnaysa, adiga waxaad dhehaysaa dee 2 sano dabaq waa dhisanaysaa.
Sawir Si fiican.
Dhibaatada taas waaye. Marka meesha wax ka jirto meeshan waxaa kale waxaa waaye oday waxaa arkaysaa 30 sano joogo oo weli shaqada ka shaqeynayo.
Ka waran.
Isku lacagana la qaadana qofki shalay imaaday, qofkii oo maanta oo 30 sano joogay.
Ninkan wuxuu taagan yahay dad waddankan joogo isku shaqo ah ka shaqaynoonaa jiro 30 sano. Soomaaliya ani maalin horta waxaa ku dhahay mataqaanaa dadaala markaa imaadiin fig markaa imaanaysid step la soco. Haddaa dhahdid waa iska imaanaa leh oo goal lahayn, maxaa kugu dhacaya?
Horta dhibaatada waxaa waaye midda koowaad familka qof kasta wax ka sugaayo. Marka dadna waxay ku dhahayaan wax baro markaa imaadiin. Marka qof kasta dee waxaa waaye familiga ka dambeeya moogtahay. Marka waa ku khasbantahay inaa markaasaan umaadid hore shaqo ka raadisid.
This train is
Biilaa lagaa sugayaa dada family leh.
London City Airport.
Marka waa ku khasbantahay inaa adiga waxaa qaban karti inaa qabatid.
The next
Okay, ma isku wadi karti miyaa waxbarashada, shaqada, si aa hadhowda shaqo fiican usii heshid?
Haa, waa isku wadi kartaa, waa la sameeyaa. Dad dhalinyaro badan sameeyaan way jiraan.
Si fiican.
Aba ana xataa waa ku tali jiraa taas, insha Allah inaan sameeyo.
Dadaal wacan dee.
Yaa mahadsantahay, diyaar waay hadda.
Hadda waa joogtaa dalka moogtahay, dadaal insha Allah.
Insha Allah, sidoo kale.
Waa mahadsantahay walaalkay. Asxaabta soo dhawaada, nin dheer oo dheera ila jooga, wax yar isgaabi walaalo.
Asalaamu calaykum.
Wiilkan waxaa la Muctasim, soo dhawow pageka Genyada. Maanta waxaan u sheegay asxaabta inaad maaragtay wareejin doonto, i kala bari doonto Woolwich. Adee reer Woolwich ataa soo ma?
Reer Woolwich baan ahay.
Maasha Allah. Wiilkan waxaa isku baranay Run Cafe, waa ujeediin walaasheen businesskeeda.
Cameraman shidan waaye, gacantiisa waa fadhisaa. Marka social mediahiisa hadduu maaragtay rabo waan soo share garan doonaa, la socda insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Haye.
Maanta waa soo wareejin doonaa. Eventually we're gonna show wax kasta soo tusi doonaa.
Si fiican Community Soomaalida.
Maanta. Ahsan, yes.
Maasha Allah. Waxaa la dhahay xaafad walba dadaa ka taliyo.
Haye.
Soomaalida waxaa la dhahay Woolwich xoogay ku haysataa.
Of course, we can.
Yeah?
Khasab.
Isbaara u taala, you know isbaaro?
Isbaaro maxaa waaye? As in like
Isbaaro waxaa la lahaa, no, isbaaro waxaa la lahaa like, I'll put a thing here, you can't cross until you pay camal, no?
Haye. Yeah.
Yeah?
Waxaas waa la soo dhaafay.
Waa la soo dhaafay.
Waa la koray.
Hadda waa la fahmay.
Old generation. Yeah, waa la A lot of peace going on here.
Okay, good, good. Good, good. I like that.
A few places, since we're talking about Somali now.
Yes, let's go.
Show you some of that.
Maadaama Soomaali ka hadloono, Soomaalida businessyadooda ay ganacsiyadoodana waa fiirinaynaa. Let's go.
Sax.
Waxaa lahay marka meel walbay tagaan way la qabsadaan. Haddii inta maqaayad laga furo, mid kalaa furanayo. Masjid haddii la sameeyo, mid kalaa masjid sameynayo. So we really we know how to assimilate. Oh, I see Zamzam shop. Okay, Somali.
This road oo dhan waxaa la lahaa Anglesey Road. There's a sign here. I don't know where it's gone.
What is it called?
Anglesey Road. You see that sign?
Oh, okay.
Anglesey Road.
Anglesey Road, okay.
Laamigan waxaa la lahaa Little Somalia.
Little Mogadishu.
Little Mogadishu. That's the one.
Okay, waa u jeedaaba.
So all of these shops hadaa aragtid waa maxaa la Soomaaliyeed baa la magaradooda waaye.
Soomaali. Sax.
Zamzam shop waa habeen baa la
Maasha Allah.
Internet cafe oo meesha ku yaala for a very long time.
Right. Sending money miya?
Sending money waa that one.
You know how it is, Soomaalida iyo lacag dirooga.
Yeah.
Okay.
But the two shops I want to show you on this road. One of them is at the end, but we might as well come to this one first. Waxaa la lahaa Maandeeq. They opened like, I would say about a month ago, 2 months ago.
Oh, this one.
Yeah, so they've got it downstairs, man.
Ah.
So if you want, you can come like this. Even look, the cheese is right here as well.
Ah, they got businesses. Soomaalida ganacsiga.
Give them a heads up.
Masha Allah. This is a new Somali restaurant.
Is now back, whispering in President Trump's ear.
So, maqaayad Soomaaliya ay imaanay. Waa dareemi kartaa cuntadii macaaneyd, bariis, hilib, chicken, adduun adduun. Laakiin taas keliya maaha, but it's good in community-ga aan ku aragno maqaayado Soomaali leeyihiin, dadkeena ay maaragta meelay ka cunteyn karaan. For example, qofka markuu Jamaican yahay, cuntadiisa Jamaicanka u xiiso, wuxuu rabaa maqaayad Jamaican inuu tago. Markuu Nigerian yahay, Nigerian tago. Marka Soomaaligan waxaa waaye markuu cuntadiisa u xiiso inuu imaado. But walaasheen Umal Khayr Runa Cafe street food waaye. Kuwaan restaurant caadi waa, asxaabtaada, familkaaga waa imaanaysiin, waa fadhiisanaysiin, waa enjoy garaynaysiin, just like a normal restaurant.
Exactly. That's it.
Yeah.
See, Maandeeq.
And they just opened it recently, yeah. Okay, mar dhow fureen, maasha Allah.
Doing their thing.
Okay, maasha Allah.
Lucky, everyone's doing their thing.
Masha Allah, masha
Everyone's grinding. I love Somalida markii maxaa la dhahay marka cusub furto.
Sax, isku imaadaan.
Exactly. Isku imaado. That's wax baa faa'iido Soomaali.
Masha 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 Allah.
Everyone, meet my boyfriend, Jake.
What's up, everyone?
Bismillah. Masha Allah. I am team Basto.
Team Basto.
Yeah.
Over Team Bariis.
Yeah, man, I'm sorry. I'm a team pasta.
Nah, it's always Bariis. Bariis way or no way.
Bismillah.
With
Wow. Let me repeat this because this pasta is banging. Allahumma barik. Bismillah. Amazing, wallah. Literally. Bismillah.
That's a good sign. That's a good sign.
MashaAllah.
There we go, finally. Give the bariis
Let me be fair. Xaq inaan sameeyo waa dadka bariiska jecel. Bismillah.
There we go. The shoulder shrug said everything.
Just if you add this basbaas right here, you all set. Alaabtan maxaa af Soomaali maxay adi soor le waaye, like soor adag waaye. Maxaa la lahaa cake, African Cake bay dhahaan, African cake.
waaye.
Kenya maraa taga waxaa la lahaa African cake aa la lahaa. Alaabtan waa lagu daqraa, ma fahanteen? Maqaayadan haddaa u xiistay in soor iyo khudaartii Africa ku haysatay iyo alaabta Kenya iyo kasoo warkeena insha Allah. Ani waxaa ku cuni jiray alaabtan malay. They call it ugali with samaki in Kenya. Bismillah.
See this.
A lot of flavors.
Let me try one more time. Get that milk and juicy. Bismillah.
Gotta go all the way as well, by the way.
Wow. Alaabtan aa ujeediin, keegan waxaa la dhahaa Dubai milk cake.
Yeah, so Dubai chocolate, milk cake.
Chocolate Milk cake.
It's obviously a cake that follows with the trend as well. But at the same time, it's made with Matilda cake. So if anyone knows what Matilda cake is, it's like proper, proper chocolate cake. So it's baked to perfection. Yeah.
Alaabtan waxaa waaye dad Soomaalida waxay taqaanaa timir cake bis. Alaabtan waxaa laga soo horkeeno. It's true, we're tired of the timir cake, bro. This is it.
Sida Eastiga lagu soo duubaysa.
Yes.
Maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maryam.
Soomaalida waxaa waaye sometimes wejiga keliya maaha. Sometimes anoo sii jeedo qof waxaa ka dhahayo codkayga.
Ah, walaa codkaagan hadda dareemo.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Soo dhow, alxamdulilah.
Alxamdulillah, welcome. Soo dhawow.
Thank you. Reer Woolwich aa tahay?
Aniga weli jeclaa.
Maasha Allah.
Xaafaddu waa xaafadeydii wey.
Maasha Allah. Soomaalida niyo meeshaan waa ku badan tahay, maasha Allah.
Waa ku badan.
Wiila tareenka soo raacna, asiga reer Woolwich ah, mid kale xaggiis ku arag.
Ma ilaa masaajidka
Hadda ninkaana mas-uuliga ay geenayo.
Ya, ilaa masaajidka, masaajid weyn Aaday dadku u badan yihiin, Woolwich waa xaafad aad u wanaagsan.
Soo maha? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Meelaha fiican inaad tagtagtid waaye.
Qasab waaye. Wax badan.
Meelahaasaa u badan tahay u malaynaya.
Maya, eastiga iyo westiga waa u badanahay, laakiin insha Allah waa tagaa.
Waa arkaa marka soo
Waa la socotaa.
Waa saaid.
Thank you, thank you, thank you. Aad waa mahadsantahay. Hello. Kusoo dhawaa page Kenyada. Waxaa duweyna barnaamij oo ku saabsan community-ga, like maaragtay masaajidyada, maqaayadaha, dadka, yani positive image inaan ka gudbiyo. Dad badan waxaa laga yaabaa Woolwich markay maqlaan ama Tottenham ama meelo badan fikir qaldan ama waxyaabo kale. Yes, community-ga waxyaabo dhibaato way la kulmaan, but at the same time waxyaabaha wanaagsan inaan soo gudbiyo. Marka kusoo dhawow maanta barnaamijka duweyne. Magacaaga, adigana magacaaga?
Magacaygana waxaa Aamina Siciid Xidig. Barasho wanaagsan. Woolwich baan deganahay muddo dheer, 30 sannadood.
Maasha Allah.
That's my home.
Magacayga waa Laki Cabdi Aadan.
Laki Cabdi Aadan.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Guys, welcome and then Mandeeq. Soo dhawaada.
Mandeeq waa restaurantiga cusub oo maanta aan joogno ka qadeynayna. Thank you, si sharfan naloo soo dhaweeyey, so thank you so much. Goorma furteen officially?
Waxaan u furnay officially, waxaan u furnay 10 of February this month, last month is. Hadda 2 bilood uu furan yahay.
Okay, masha Allah.
Alxamdulilah, si fiican ugu socdaa, maasha Allah.
Masha Allah.
Community-kuna aad bay ugu soo xidhmeen.
Maasha Allah.
And that's anyway nayi weeye hadda.
Yeah, wixii loo baahan yahay waay.
Ha, aad iyo aad.
Maya, hopefully insha Allah restaurantyaal badan oo cusub waa tagay dhowr marna waa ku laabtay ayagoo sanad iyo 2 sano gaaray. Insha Allah mar kaleetana inaan idin soo booqano idinkoo maaragtay businesska sii kala kacay aan rajeynayna insha Allah.
Sharafay noo tahay inaad soo booqateen maanta, aadna waan ugu faraxsanahay. Run ahaantii soo galaa dhamaatinkiina aad baan ugu faraxnay, sababtoo ah adduunyada iminka waxay noqotay miidiyahaas, maadaama miidiyahaasaan idinka arki jirnay, idinka daawan jirnay, maantana hortayadaa fadhidaan oo Ilaahay mahadii restaurant cusub haddaan idinku soo dhaweynay, anagoo awal shaashadda idinka arki jirnay, haddaan maanta kugu soo dhaweynay meheradayada cusub.
Masha Allah.
Waxaan ku leenahay very welcome.
Thank you.
And more than welcome.
Annagana waxaan idin leenahay horumar wanaagsan. Cuntadana saa idin tusaybo, cuntada macaan, maasha Allah, kasoo maaragtay kasoo wardoona. Markaa kor aadan waa idin tusayaa qaybta sida yacni areada ku taalo iyo informationkaas dhan. TikTokana waa soo dhigayaa, check it out. Aniga waxaa jeclahay meel walba tago community inaan support gareeyo, business hadday noqoto like maaragtay businessyada communityga, restaurantyada, masaajidyada, whatever, inaan support gareyno. Soomaaliya ha noqoto, outside of Somalia ha noqoto. So shaqadeedu waa qabsadaa. Marka hawari, thank you so much. Horumar wanaagsan aad idin leeyahay, businesskana Allah idin barakeeyo.
Aamiin.
Yes. Maantana dee Woolwich ay ka shidan tahay, muuqaalkana YouTube-ka ka arki doontiin. Nice to meet you. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam geey.
Anoo ordaya lisoo qabtay.
Haye.
Waxaa joognaa Woolwich.
Haye.
Reer Woolwichne asalkii ay la taagan.
Maasha Allah.
Soo dhawow.
Barnaamijka Geeyada.
Geeyada Madow meelo badan baan ka daawaday.
Maasha Allah.
Maanta hadda waa yaabay markaan arkay. Wallaahi anoo maqaaxi fadhiya baan soo orday oo aan waxaan ku soo orday.
Maasha Thank you so much.
Waa gabadhayadii. Barnaamijyadeedana aad baan u daawadaa.
Maasha Allah.
Waana jeclahay. Waa gabar fiican weeye oo waxa weeye dadkoo dhan ay isugu mid yihiin oo qof qaran ah oo aan la dhihi karin maaragtay hoos loo celi karin, waa qaran sare.
Thank you, Thank you, thank you, thank you.
Waa soo dhaweynaynaa maanta. Waxa weeye cuntadeeda iyo wax walba annagaa u qabna.
Allah yakhaliik.
Geeyada Madow, soo dhawow, soo dhawow, insha Allah.
Waa mahadsan. Woolwich, Woolwich.
Aniga magacayga Cabdirasaaq waa beri baa la dhahaa. Barsho wanaagsan. Soo dhawaada.
Woolwich markii Community ahaan maxaa ka leedahay?
Woolwich waa dad isku xiran. Magaalada waxaan ku jeclahay maaha magaalo qabiil, maaha magaalo dad ay kala fadhiyaan.
Maasha Allah.
Waxa weeye waa magaalo dadku ay siman yihiin, magaalo qabiil aan ku shaqayn weeye.
Maasha Allah.
Haddii annaguba intaasaan London kaga fiicannahay, waxa weeye dadku waa isku dhex jiraan. Dadku Degeeyay adigana maalin dambe inaad noo soo noqotay ayaan u baahannahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, maya, anigu Woolwich waa tookadii saddexaad ay imaanaya. Waa jeclaaday.
Insha Allah. Wallahi maanta wallahi anaa fadhiyaan ku arkay ka waran.
Waa jeclaaday. Thank you, thank you.
Waa yahay moogtahay. Soo dhow walaashay, adna waa magacaa?
Muctasim.
Muctasim, adna waa soo dhaweynaynaa.
Maasha Allah.
Welcome, soo dhawaada. Insha Allah.
Aad iyo aad.
Geeyo, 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 geeyo.
Maandeeq Business Center ay imaanaysaa, waa soo galaysaa, gudaha u dhaadhacaysaa, kadib maqaayadii Maandeeq ayaa maaragtay arkaysaa.
Geeyo Madow, sawir kaale, kaale, Geeyo Madow, sawir.
Yes, sawir, sawir, let's do, let's do.
Take a selfie, take a selfie. I'm holding too much.
Hey.
Take a selfie.
Ready?
Geeyo.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Bye, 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 bye.
Ay, ay, khayr ku jira insha Allah. Waa hore communitygeyga Soomaaliyeed saasaa ku jeclahay soo dhaweynta, sharafta, cizada, karaameynta, jaceylka. Woolwich aa dhex socdaa, maasha Allah. Markii la dhahayo Woolwich Soomaalida saas u heeso ma aaminsaneen, laakiin hadda aaminsanahay. Waxaa u mahadcelinayaa maqaayadda Maandeeq. Allah barakeeyo.
Aamiin.
Waxaan leeyahay
Yanaali ugu weynaaye Woolwich baad waraysiisay.
Anaa ku
I'm sorry about that.
Waa ku wareysto. Ma soo noqo, soo noqo, soo noqo, waan ku wareysto.
Waxaa wareysataa ninkan Cabdikariim.
What
Adigu shaah baan cabaya, Cabdikariim baan kugu wareejiyey.
Hey, hey.
Yeah. I cannot give you briefing.
Adiga reer Woolwich maa tahay? Waaya, laakiin reer Woolwich maa tahay?
Ah, laakiin ninka Cabdikariim baa iga sii boolsay.
Bes warkaa ku dhan.
Ninka Cabdikariim wareysa. Cabdikariinow.
Communitiga Soomaalidu waa badan yihiin, waa xaggan waa laisku soo dhaweeyey, inta waa laisku soo dhaweeyey, meelo badan. Jacaylka dadka u qabo run uu sheegay, meeshaan qabiil ma laga yaqaano, qof walba uu ku salaama, uu ku imaana, uu kula hadlaa, intaasaa ku jeclahay.
This is the new Somali spot right here.
Fiican tahay, maasha Allah, khayr, alxamdulillah.
Madiina.
Fiican, from Medina, you from Medina? Aqoon maahane. Okay, maasha Allah. Aniga reer waxaa ahay korontada. Yeah. Xosh, I think familkeen, ha ha. Masjid Xosh. عبد الرحمن، ها، yes, حوش معها لكن ولا ما شاء الله barasho wanaagsan. Hey, hey, hey. Aqoon maahane. Okay, ما شاء الله. Aniga reer waxaa ahay korontada. Yeah. So basically guys, dhexbartanka taaganahay Woolwich. Dhinacan haddaa aragtid waxaa waaye waxyaabihii duqyaasha, guryahan waa very old. Guryahan cusubna waa ujeediin, dabaqyo dhaadheer, casri adduun dhexdaa laga kala jebiyey. Intana waxaa waaye reer tabareed maa laa, intana dadka waxaa waaye dabaqya u taagan. So that means magaaladu way isbedeleysaa. So old waxaa waaye waxyaabaha oldiga mar dhow xataa waxaa arkaysaa dhinacaanu la burburiyo arki doontaa, like, yeah.
Ingiriisku waxay dhahaan gentrification.
Gentrification Ingiriiska dhahaan. Basically waxaa waaye cadaankiyaa soo guuraayo, madowga waa la buusooya, ma fahanteen? Soomaalida iyo madowgan kale iyo Jamaicaanka iyo waa qaylinaya mar dhow. Waxay leeyihiin, "This is too much, communitygeena waa la bedeloyaa, masaajidka waa la bedeloyaa, maqaayadii waa la bedeloyaa."
La bedelo.
Wax kasto. Marka dhexbartanka haddaa fiirsa ujeedaa intaan dabaqa ka dhisan alaabtaas. Englishka waxaa la contrast markii la isbarbar dhigo. Marka weli waxaa dhex soconnaa Woolwich oo ah area Soomaalida, weliba Soomaalida ugu badan ee aad u degan tahay oo 30 sano ka badan joogaan. Communityga intuu ballaaran yahay. Marka haddaa imaadid ha moogaanin, masjidaa jiro aan rabnaa inaad idin tusno masjidka weynka ah, and then insha Allah mar kaleet aa soo laaban doonaa, maaragtay, more information idin siin doonaa. Anyways, waa sii soconaynaa, masaajidkaa rabnaa inaan tuso, kadibna wixii kale oo ku dari karnaa arkayna insha Allah. Masaajidkan waa masaajidka ugu weyn ee Woolwich ay ku leeyihiin xaafadan. Masaajidkan dhinacan qaybtan waa qaybtii hore masjidka, laakiin qaybta kale waa qaybta cusub. Waa tageena saa idin tuso. Waxyaabaha mar walba idinku soo celiyo waxaa ka mid ah London waxyaabaha ku jeclaa waxaa waaye Islaamka uu ku badan yahay.
Communityga Islaamka, masaajidyada, meelaha yacni ee dadka Muslimiinta ay wax ku qabsadaan, amazing, top 10 waaye. Masjidkaanaana ka mid ah. Xaafad walba oo Islaam ku badan yahayna masaajid ay ku leeyihiin. Hindida sidoo kale, timijilaca dhahnaa moogtahay, Hindida, Bakistaanta, kulli. Masjid kaloo weynaa jiro oo ku yaalo Central, maxaa ku dhahaa, Park Street ma la
Central, Regent Mosque, yeah.
Marka mar kalaa tagi doonaa. Waa masjidka ugu weyn, I think, magaalada London oo dhan. Waa idin soo tusi doonaa maalin kale, muuqaal idinkaga sameynaya, laakiin hadda gudaha dhinacaasaa tageena saa masaajid kor idinkaga tuso. Waxyaabaha communityga Soomaalida ku jeclahay waa Soomaali meeloo joogo masaajid kama weynaysid. Let's go. Maasha Allah. Yo. It's very big though, the minaret.
Yeah.
Wow, maasha Allah.
Assalamu alaikum, my bro.
Wow.
So this is where it Basically ends, but
at this. Wow, maasha Allah. Wow, maasha Allah. Ujeedaa masaajidka qaybtan dambe gadaalaa looga daray. Wuu cusub yahay. Ilaa banaankan oo dhan waa lagu tukanayaa taraawiixda, jimcada, dadka aaday u imaadaan. Reer Woolwich top 10, maasha Allah.
Reer Woolwich. 10 out of 10.
Communitygan waa ku haystaa. Community kaleeto Soomaalida ku nool yihiin aduubeena. Tottenham ka mid tahay, meelo badan oo outside of London xataa. We're gonna compare community Soomaalida. One thing I love is this community, dadka xoogaha way isdhex galeen, like you don't feel division, ma dareemaysid.
No division.
Way isku dhex jiraan oo ma kala socono. Maybe communityda qaar waa dareemay xoogaha, reer hebela inta joogo, reer hebela xagga joogo.
Mexico, dad reer Asian waaye, waa Soomaali.
Yeah, reer hebela. Inta so far intaas kama arkin. So maasha Allah, horumar wanaagsan aa idin leeyahay. So hadda we gonna go and maamadii aan rabnay maanta, she's not really available.
She's not available today. However, it's not here.
So waa ka xumahay.
But next time, inshallah. But guys, let us know, Reer Woolwich. Make sure you're represented in the comments.
Soo maha.
Make sure you're represented. Don't leave me hanging, please.
We showing xaafadahooda.
Waa la joogaa, don't leave me hanging.
Xaafadaha oo reer Woolwich aan dhex soconnaa. Haddaa reer Woolwich tahay, commentiga reeb, waxaa dhahdaa reer Woolwich ahay.
SE18.
Ma fahanteen? Xaafadan waa xaafadiini, waa wareegoona anaga maanta, ma fahanteen?
Waa la joogaa.
Walking. Yeah, maasha Allah. Asxaabta, waxaa rabaa inaan maaragtay muuqaalka intaan kusoo dhameeyo. Waxaa joognaa walaasheen Rune Catering oo hore u imaada, muuqaalkeedana aa aragteen. Communityga Woolwich aan maanta soo duubnay. It was amazing. Waxaa u mahad celinaya walaalkay Muctasim. Waxaa idin leeyahay markaa imaadiin, make sure in aa maaragtay Maandeeq Restaurant tagtaan, Basbaas Restaurant, Rune communityga support gareeya. Waana ku faraxsanaa in community Soomaali aad u ballaaran ay ku yaalo Woolwich. Waxaan noo suurtageliyey walaalkay Muctasim, waa mahadsan tahay. Dhalinyarta wuxuu ka mid yahay magaalada nalka u shida, cameraman waa gacantiisa waa fadhisaa.
Cameraman.
So yeah, he's the one running maaragtay waxyaabo badan, Rune Catering xataa, maasha Allah. So thank you.
I got you. Wallahi, mahadsanid.
Yeah, waa isku imaanaynaa communityga Soomaalidan dee wax badanaa insha Allah duubi doonaa.
Definitely, inshallah. You're gonna see meet some pioneers, some hidden heroes, inshallah. Dad oo maxaa la lahay community wax badan u soo Ha, wax badan u soo qabtay.
Wax badan u qabtay.
So waan la soo salaamay dadka Soomahan.
All right. Dad badan waxaa jira community wax u qabtay. Maama Baara ka mid ah. Muuqaala ka diyaarin doonaa. Cunto waxay u karisaa dadka homelesska oo guryo haysanin, dhalinyarta xabsiyada joogto. Macallimiin badan waxaa jirto xagga tagaan, la dhiirigeliyay dhalinyarta inay isbedelaan. Marka waxyaabo badanaa duubi doonaa insha Allah tacaala hadduu Ilahay waqtiga noo saamaxo. Thank you asxaabta badan ee muuqaalka nagula jirtana, waa mahadsantihiin.
Mahadsantihiin. Like iyo subscribe. Don't forget to keep supporting.
Yes, let's go.
Inshallah.
Bye bye.